Amay mo naaskan haddii la arko dadka way biibaxayaan inay nimanka wax ka arkaan maarta.
Haa.
Naagta waxaad le keligaa kuu kabnaada martide oo keligaa le ah ee baash ku weekaat.
Maya, Ish oo lagu baraaweeyo ma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan inta i daawanaysaa aan aadka u jeclahay. Waa idin salaamaa dhammaantiina. Qalbi furan kusoo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Aad ay umahadsantihiin. Haddii aadan aqoonin, magacayga waa Maxamed Deko. Runtii studiogi aan kusoo laabtay maalmahan shaqo oo idinka dartiina u baxay. Liverpool aan jiray. Insha Allahu tacaala channelkana waad ka aragteen, qaar kalena waa editing ku socdo. Soo dhawaada caawa. Maanta waxay idin tahayba waxaan aragnay video runtii luuqan loo soo dhigay Instagramka. Editing ahayay oo video aan soo duubay aan edit gareynayay. Runtii videoga markaan arkay, Soomaali anaga intee u soconaa? Soomaaliyay, xaggeen u soconnaa? Runtii videogan mar alla markaan daawaday videogan, video ka horeyna waa laysoo diray oo labada gabdho waa isqabnaa dhahay. Runtii anigana mar alla markaa arkay videoga waxaa is dhahay, Maxamedow niyo, kan sharaftaada ku ciyaaraa, ha soo gelinin, hana ka hadlin, because waxyaaba waxaa jira laga hadli karo, waxyaaba aanan laga hadli karin. Marka muhiimadda waxay tahay, gabdhaha wax ay u sameeyeen waxa waaye youtuberada inay soo qaataan. Waxay u sameynayaan ma aha dadka inay daawadaan, waxa waaye youtuberada waaweyn inay soo qaataan, youtuberada waaweyn inay soo qaataan. Marka videoga waa u gambiyey oo maanan soo sameyn, laakiin kan hadda laysoo diray waa arkay. Marka waxaa is dhahay waa laga fiican yahay haddaa iska aamus lahayd. Dabcan fikirka ama waxa kugu jiro, macnaha waxa aa ku fikiraysid in dadka aa la qaybsatid oo aa ka hadashid aa ila wanaagsan aa is dhahay. Marka videogan gabadha iyo wiilka sameeyeenna way isqabaan runtii siday dhaheen ayaga. Marka aan daawan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan bulshada meel kastoo dunida dacladeeda ka jirtaan, waxaan leenahay habeen wanaagsan, habeen qurux badan, wax kasta ay ku tahay.
Wanaagsan oo wacan.
Halkaad naga daawanayso.
Gabadhan I think Dirisla Cabdi in uu ka hadlay ay ila tahay maanta inuu soo geliyey aan u malaynaa, haddaanan been sheeginin. Dirisla Cabdi ay caynaysay. Marka haddana waxay leeyihiin waa Bashiir Americo. Marka lamaanayaashay leeyihiin, wayna siday sheegeenna way isqabaan, laakiin titleka meesha waxaa ku qoran "Kufsi miyaa mise ciyaar?" Oh my God, aan ku socon.
America Production, warka hore weer soo dhaaf.
America Production waa lamaanayaasha Sacdiya Arsenal iyo Bashiir America.
Sacdiye Arsenal aa la dhahaa, Sacdiye Arsenal. In the building. Marka gabadha, laakiin I think gabadhan caadi ilama ahan, qof oo tamaam ah oo meela ahan. Ku soco.
Taas waaye.
In the House.
Inta neceb saas, inta jecelna haddaa ani iga hesha saaxiib, lambarkaada ii soo qor. Haddaa ninkaan ka heshan, carro saar dhigaa kaa garaacana.
Waxay leedahay haddaa ani iga heshay taleefonkaaga iisoo hor, laakiin ninkan haddaa ka heshay car. Marka videogana dabcan adiga hadda i daawanayo waa aragtaa, laakiin I think gabadhan inay ka dhacsan tahay, I think inay ka dhacsan tahay. Laakiin Tan waxay u eg tahay dadkan waxyaabahan oo markaa arkaysid qof waxyaabo xunxun ku fikirayo kale, wuxuu u dan leeyahay youtuberada qaar oo waaweyn inay soo qaataan. Waxa fikirka dhanba hadda kan loo sameeyey waa intaa. Hebel ha kusoo qaato channel kale, heblaawo kale ha kusoo qaato. Channelada ugu waaweyn ay target gareynayaan, maxaa yeelay channelada ugu weyn, channelada waaweyn ma rabaan qof Qur-aan akhrinayo, qof oo maxaa la dhahaa meel iska fadhi iyo qof oo baahan. Waxaas ma rabaan. Waxyaabaha ceeb ceebta ahaa la raadinaa si viewska oo u bato. Waxyaabaha saanoo kale ahaa la raadinaa. Marka dadkan ayaga ma isku shaqeynooyine, channelada kalena way u shaqeynooyiin, laakiin ayaga keliya waxay rabaan in channeladaas ay soo qaataan. Oo hadda fiiri videogan 4 days ago oo ahay, laakiin maanta oo waqti xaadirkan aan kula hadlayo ugu yaraan channelada waaweyn oo dhan way kasoo wada hadleen. Kadib aan luuqa lee soo dhigay. Marka baaritaanaan sameeyey, channelada waaweyn ayaa aaday, way joogaan gabdhahan, wiilkan iyo gabadhaan aa joogaan. Marka
Balaayo qoraa tahay.
Soo sheeg xukunkoo dhicin.
Hay, adaa indhaha xiriist.
Gusaa ku qoran gus. Waa kaas, maxaa ku jeedaa? Ilo waa qor balaa.
Ujeedaa waraaqada xitaa ayaga ma aysan qorin, waxaa qoray kaamiristayaasha iyo dadka raba. Marka gabadhan waxaa maybe loogaga faa'iidaysanaya wiilkaana qaba, maybe waxaa loogaga faa'iidaysan way ka dhacsan tahay, way ka dhacsan tahay, way ka dhacsan tahay maybe, ama waa caan raadis. Laakiin waxaan u badinayaa inay ka dhacsan tahay, laakiin waa loo soo diyaarinaa. Waxaa leeyahay si ay dadka ay ku qad macnaha haddii meel aa iska fadhiisatid oo gabsaar aa iska qaadatid, meel aa iska fadhiisid, qofku qaadanaysa ma laha leeyahay. Waa inaa baashi shidaa ha isshumisiin iyo wax.
Naaska.
Naaska arkaa taabaa dharta agtusay maaha.
Intaan as dhan maaha, half half.
Macaan anaa kula fiiri ah.
Half waa half.
Qasin.
Ani mid waa fahmi la ahay, gabar oo adiga aa shukaansanaysa oo ama xaaskaaga ah macaanna way dhahaysaa, laakiin naaskaaga tusi dadka ma fahmin taas. Ani cashirkaas weli ma gaarin, I don't know.
Half waaye. Waxaa rabti adaa dhahda mogtahay.
Maya, waa taabahe ogolahay.
Ma ani ma rabo dadka i tusay.
Waana maku siiba.
Siib.
Ii siibeena amba sidoo kaka siibe. Ii siibeena.
May siib maxaa?
Ma siib meesana inta iga dhigantay waxaa u
Istaag, siib baay, xukunkaaga waay.
Ay, adig siib siib meesna igu dhigantay siib.
Siib adig.
Ee siib miigo.
Gabagabadi waayey, barnaamijku waa dhamaaday. Afar afar xab.
Bashiir America kula barnaamijka waa qasaa ku dhahno.
Hadal soo riixday.
Naaskaaga dadka tuskulaa. Naaskaaga maarata badeeca miyaa oo la gadaayo inaad dadka ragga ka arkaan? Maamay mo. Naaskan haddii la arko dadka way biibaxayaan. Inay nimanka wax ka arkaan maarata.
Ha.
Naagta waxaadna keligaa kuu kabnaada martide oo keligaa leeyaa.
Videoga ma sii wadi karno, waxa waaye waa labo labo. Waa maqashay, gabadha waxay leedahay shafkeyga ma rabi inaan dadka tuso. Ninkin wuxuu leeyahay waa caadi dee ha iska arkaan. Intee loo socdaa marka? Intee u soconaa annaga? Meelaa loo socdaa, xaggi loo socda intay tahay? Gabadhan iyo wiilkan walaal ma laha miya? Oo adeer ma lahan miya? Labadooda abtiyaal ma lahan miya? Waalidiin hooyo iyo abba ma lahan miya?
Intaasoo dhan haddaysan lahaynin qabiilkooda, qabiil ma lahan miya? Okay, marka waxaa u fahmay intaasoo dhan intaysan lahaynin. Marka anaga hadda waxaan uga hadlaynaa youtuberada qaarkood oo wanaagga faray, hadda aniga ku jira Soomaalinimo. Soomaalinimo markay ay tagto, anagayna soo gaaraysaa, anagana waa inaan ka hadalnaa. Waxaan waa la duubayaa, YouTube galayaa, runtii magac Soomaalina waa la wataa. Marka inta aan sheegay ma malaynaya inay leeyihiin, because hadday lahaan lahaayeen videoga ma uusan soo bixi lahaynin. Marka hadda Soomaalinimo ayaa waxaan u leeyahay inta hadda soo socota. Ayaan dhexdaas waxaan aragnay laba gabdho dhahay waa isqabnaa, waxbaa isku soo sameynay. Taasna waxay ahayd views raadis iyo in youtuberada waaweyn qaarkood ay gabdhahaas soo qaataan. Midaana taas exactly waa tii oo kale, waxay ka dhigantaa in views la raadinayo iyo youtuberada qaar ee in loogu talagalay inay qaataan ay kasoo hadlaan. Marka waxaan leeyahay youtuberadaan la hadlayaa, please, waxyaabahan oo kale ha ka hadlina. 4 beriyuu ku jiraa viewska. Haddii laysku fiiriyo youtuberada qaar qaateen iyo koodii, kuwa qaateena dad badan, kuwa ayaga reaction ka sameeyey ayaa dad badan. Marka waxaan idin leeyahay dhammaan inta ay daawanaysaa, aad ayaa idin jecelnahay. Please, Soomaalinimo yaala ha laysku celiyo, Soomaalinimo waxa loogu sheego. Aad ayaa idin jecelnahay. I love you guys.